Arrinkaa dib u dhig bay ku yidhaaheen, doorashada naga jooji, muddo kordhina noo samee. Barnaamij caynkaasay ula tageen. Waxaa la ii sheegay in madaxweynuhu ku yidhi arrinkaa ma samayn karayo. Sababtaan u samayn karayo waxa weeye, dadna hortii baan ka qirtay oo in badan baanu baahinay oo kambayn baanu ku gallay oo waanu ku soo baxnay oo dad baanu ku hellay. Markaa been sheegi kari mayno. Aniguba shaksi ahaan waxaa aan sheegay inaanan de ku darsanaynin hal maalin oo markii shantaas sannadood ii dhammaato dee aan doorasho qabanayo, anigoo dee weliba meesha jeceloo doonaya. Haddana waxay dantu igu khasbaysaa dee inaan doorasho qabto.
Oo aan dhabeeyadda wixii aan dadka u sheegay.
Haa, wax badanoo uu madaxweynuhu ku kaambeyngareeyeyba weli lama fulin. Ay ka mid tahay inay nabad ka sameynaya gobollada bari, inay maxaabiista la sii daynayo oo labada dhinacba la faaruqinayo, in xabad joojin la samaynayo, in ciidamada la kala qaadayo, in la wada hadlayo, in iyagiyo Laascaanood aan farqi u dhexeeya jirin, oo markii dagaalka lagu jiray ay aada iyo aad garbaha isku hayeen, marka dambena soo celinteedu aanay hawl ku qaadanaynin. Lasma uu kororsanaya, muxuu ugu diidaya iyaga?
Isagiisii baa taagama madaxweynuhu maalin ku darsan maayo anigu.
Waxaa madaxweyne weliba wuu yidhaahdaa, laakiin halkuu ka shakiyey baa ligu oga. Nimanka ka buusaa waagay baarlamanka cusub wuxuu ka waayey mid keliya oo see dhalaanle buu ka waayey ama tixaynaya buu ka waayey. Wuxuu yihi wallahi kuwanu halkay ku dhigaan meel xillay ku dhigayaan, kuwan isdhaafi.
Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad hadahan oo kale uga barateen daawadayaasha sidii caadada ahayd, weliba kuwa cusub ee haddana soo booqday channelka subscribe-ka saaraan. Dad badan oo daawadayaalaha baan haddana channelka subscribe-ka saarin, yaanay laawin intaa xasuusnaadaan. Like gareeyo muuqaalka, sii share gareeyo, meel fog gaadhsiiya. Wixii faalliyo fikiran xagga hoose nagu soo qora. Cali Ismaaciil Carab, dalalkii Kenya iyo Soomaaliya xaalkoodu meel adag u marayaa. Bal arrintaa waxaa dhaliyey iyo halka iminka wax marayaan dadka u soo bandhig bal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim watasliim. Arrinta horta aad sheegaysaa ee soo kordhay waxaa weeye dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay u yeedhayaan safiirkii ka joogay Kenya, ka Xamar u jooga Kenyana lagu wargeliyo inuu qabto dalkiisii oo la soo tashado xukuumaddiisa. Arrintaasu dee meel kale kama imanin, waxay ka timi uun gadaalkii ugu dambeeyey wafdigii madaxweynaha halkaasi booqday iyo tallaabooyinkii la qaaday ee aan dee kuu sheegaya golaha laisugu gurmaday oo Dir iyo waxay noqotay iyo Daarood oo kale ayaa tallaabooyinkaasu dee way midho dhaleen. Markii hore dee wafdiga madaxweynuhu horaan u sheego dee si kale ayay booqashadiisu macno kale iyo turjuumad kale ayay bixisay. Dee muranna ma lahayn oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya waxaa ka soo baxay saddex warqadood oo dee ridiya oo idiga lidin ugu ah. Arrintaa waa loo labalxaadsaday, mucaarad iyo maxaafidna waa loo midoobay, dadyow kalena dee waa loo soo kaxay soo jaalayaal iyo saaxiibba ah. Marka taasaa keentay in lagaga taagroonaado, maxaan ku idhahdaa, qoladii Soomaaliya isbarkarayd u badnayd qolada Hawiye iyo Daarood weerarkeenagu ahayd, ila iyagayna soo farageliya, adigu maynaa farageline. Sidoo kale wuxuu sheegay guddoomiyihii baarlamanku inay Kenya inay fulin doonaan dhammaanba heshiisyadii la gaadhay.
Ay baarlamaanka hordhigi doonaan.
Haa, oo ay ka doodi doonaan. Ilaa dagaalka waxaa ku jiray Faarax Macalin, Aadan Bare Ducaalaa ku jiray, rag badan oo dee Kenyaana oo baarlaman ah iyo wasiiraba ah ayaa dagaalka dee galay markii hore. Dee waxa lagu talagalayna may ahayn, laakiin markii dambe waa laysu badheera. Warigii kiliibkaygii hore ku sheegay, wixii kale dee iska kaftan bay ahayn in laysku tegey dee oo jil baa laysu aastay.
Ugu dambeyn ay dee Somaliland ku guuleystay arrinka.
Ugu dambeyna guushii soo raacday Somaliland.
Waa hambalyo iyo bogaadin baan leeyahay halkaasu. Ta kale, aad arkaysay dee xafladdii caawa madaxweynuhu ka qayb galay, 18-ka May lagu xusayey, madaxweynaha lala sugayey. Dee waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda Kenya, oo wasiire leh, oo ku-xigeenna leh, oo xogeeyayaal leh dhammaanba. Waxaa kaloo ka dhex muuqanaya baarlamankii Kenya, waxaa ka dhex muuqanaya ganacsatadii, waxaa ka dhex muuqanayay dad badan oo dee wax ku oola oo mas-uuliyiina oo dalka Kenya ka tirsan oo deegaana, jahliyaddii Somaliland oo dhan baad arkayseen. Markaa dee horta wixii loo midoobo ee mid laga noqdo, dee saasoo kale unbay noqotaa. Waxaana fiican xilliga uu dee madaxweynuhu meel u baxo, waxaa wanaagsan dee in saasoo kale loo midoobo oo meel looga soo wada jeesto oo qarannimada la eego oo aan lagu xisaabtamin tallaabooyinkii ay hore u qaadeen xisbiga Waddani iyo hagardaamooyinkii ay geysteen oo kale aan loo eegin. Sidii run ahaantii ficlayda loogu wareejiyey xilkoo kale in imakana dee lala riixa ayaa wanaagsan. Laakiin adigu waxaanu sheegnay, qaar baa dee moodaya inaan maaragtay dee laba codlaynayo ama waxyaalo kale ay jiraan. Laakiin dee anigu fiidiyogeyga hore ku balballaadhiyey siday guusha ku timi iyo markii hore xaaladdu siday ahayd, wax dee iska cad bay ahayd.
Laakiin waxaad la hadlaysaa qolada ilaa iminka.
Adigu dee dadka meel ma wada maraanoo khasab ma hadda inay dadku meel wada maraan, laakiin majority haa.
Waxaad leedahay wixii madaxweynaha iyo ama safarkaa iyo ama safarro kaleba hadduu baxo, wixii ku dhaca ama qacda ka yeedha, dee inaga wada yeedha, guushaan gaadhnana wada gaadhnaad leedahay.
Gaarnay haa, caankaasay noqonaysaa. Ujeedadeedu waa sidaa.
Ee dadkan dadka kala soo raacaya ama cadowga.
Adigu ma badnayn, dad badan ma ahayn, laakiin dadku waxay u eegayeen dadkaa laftooda. Dee markaad eegto, dad diidanaa ma ahayn dee wafdiga madaxweynaha ama qarannimada ama dee wax kala diidanaa ma ahayn, laakiin waxayba arkayeen dad, maxaan ku dhahdaa, me in dee magaranaysaa wafdigii madaxweynuhu la kulmeen arrin xun oo aan laga fiirsan.
Oo ay sabab ahayd ee waraaqaha kala duwan soo baxa.
Waraaqaha kala duwan taasaa dee keentay. Laakiin marka dambe dee waa tan laysku wada yimi ee dee maxaan ku dhaha hareeraha la qabtay.
Ee dhinac lagu soo wajeestay.
Dhinac lagu soo wada jeestay.
Safarkaasina guul buu kusoo dhammaaday iyo.
Adigu guul iyo dabaashaad buu kusoo dhamaaday. Isaguna waxaa hadlay dee Raila Odinga, dee wuxuu ka jeediyey halkaa khudbad xooggan. Waxa uu sheegay in xukuumadda Kenya ay la jaan qaado maamulka Somaliland oo ay wax la qabsato.
Weliba Jamhuuriyadda cordikaabuu ayuu hadalkiisu ahaa.
Ahey.
Waayo calow, Soomaaliya waxay ku eedaysay dowladda Kenya inay soo faragelisay midnimadii Soomaaliya. Waxay macnaha iyagoo Somaliland dee xidhiidhka la samaysa sheegaya. Ilaa goormay Soomaaliya ku qarweysa in ay Somaliland ka mid tahay?
Horta Soomaaliya halkii dee ilbaaxada weyne kaga dhacday waxaa weeye xafiiska laga furay meesha oo dee ka sarreeyo sidii uu markii hore ahaa, oo ka baawar sarreeyo, oo iminka xafiis diblomaasiya oo adeegyada ay bulshada Somaliland u baahan tahay oo dhan bixin kara, awood u leh.
Macna safaaradeeduna.
Oo safaaradeeda. Marka arrintaasay aada iyo aada uga gubteen. Awalba dee laba maamul baynu kala ahay oo dee kala madax bannaan oo taa cid muday kuma qasbaynin. Laakiin dee Kenya waxay leeyahay tallaabada qaadee waxa weeye inay ogolaatay wax dee safaarada oo maxaanku dhahayey dee ay ku tahay damage weyn ku tahay Soomaaliya. Ta kale waxaa dee sida lagu eedeeyey safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya waajib gudasho la'aan, inuu dee waxba qaban kari waayey oo uu noqday dee dhagax ya. Marka arrinkaasu dee waa hambalyo, waa guul weeye.
Waxaa jira warar sheegaya in dhalinyaradii ay qadar qaadan jirtay, ciidamada ka dhigan jirtay, loo soo daabulayo sida tan iyo Muqdisho. Bal arrinkaa ka waran.
Arrinkaa ka warrama, labada wasiir gaashaandhig ayaa waxay ku ballameen inay kulmaan bisha 5-teeda, bisha Juun, inay kulmaan iyagoo ka wada hadlaya in Soomaaliya lagu wareejiyo ciidamo Soomaaliya oo halkaa joogay oo tiradoodu gaarsa 1500. Taa waxaa keenay markii la ogaaday ama laga war helay inay ciidamadii Danab la odhan jiray kala yaaceen, kadib markii ay waayeen mushaaharadii iyo dhaqaalihii dee ay qaadan jireen, taasoo ay waddamada reer galbeedka gooyeen. Arrintaas waxay keentay in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Hebelkey Fiqi uu tago Gadar. Gadar markuu tegay dee wuxuu dalbaday inay wasiirka gaashaandhigga ahna wasiir ra-iisul wasaare ku-xigeenka Gadar ay wada hadlaan. Arrintii wuu ogolaaday labada wasiir inay isu yimaadaan, iyadoo ballantu xilli ay leedahay oo halkaa taagan tahay oo la doonaya in la isu yimaado, ayaa waxaa ka dhex kacay ama ku gacan saydhay dhalinyaradii ama ciidamadii ay Gadar qoratay ee reer Somaliland. Waxaanay si cad u sheegeen inaanay tegi doonin magaalada Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya, oo aanay ahayn meel ay u dhasheen, oo ay tahay mid lagu qasbayo, oo ay tahay mid de lagaga dhacay, maxaanku dhahdaye, shaksiyadooda dee meel lagaga dhacay oo aan cidi waxba weydiinin. Marka waxay sheegeen inay haddii ay noqonayaan lagu celiyo guryahoodii oo ay ka Hargeysa la geeyo, oo si cad bay u diideen arrintaa inay koonfur qabanayn. Arrintaas dee waxay keentay muran ilaa iyo iminkana xaaladdaasi way taagan tahay. Haddana shirkii 16-ka dib ugu dhacay in maxaanku dhahdaye la kulmo.
Shirkii 5-ta bisha ahaba 16-ka bishan noqday.
16-ku tegey. Waxaana la isku dayay in dhalinyaradii la qanciyo. Arrintaa waa lagu guuldarraysta, wala la qancin kari waaye. Waxay yidhaahdeen, adigu dee waa tegaynaa, hana lagu celiya meeshayadii, haddii kale de annaga tikiidhada iska bixinayno, si caadiya u dhoofayna u tegaynaa, ee dee idinku faraha laga qaada. Waxay yidhaaheen, dee adigu Soomaali waanu isku nahay, Carabtuba dee intaasoo dowladood weeye. Ya Carabtuba dee waa intaasoo dowladood, waa Ciraaq, waa Sacuudi Carabiya, waa Yeman, waa Suuriya, waxa weeye Masar, waa dee waa intaasoo dowladeed weeye. De Carabna way isku yihiin, isku luqadna way ku hadlaan dee, soo maha? Annaguna dee saasoo kale anu nahay. Anagu dee ma tegayna bay yidhaaheen koonfurta Soomaaliya, meel aanu iskallana maaha, meel wax naga dhexeeyana maaha, dadka naga hor keenaysana dad aanu wax isku hayna maaha, dad aanu kalaamaan hellay weeye. Dee qolada afka duubatay iyo waxa dee laga horgeynayo.
Marka waxaa la doonaya in dhalinyarada reer Somaliland dee furimaha lasla dhigo.
La dhigo, haa. Marka waxaa lagu baaqayaa xukuumadda Somaliland arrintaa inay ka hawl gasho oo ay xil iska saarto oo daba gasho oo dhalinyarada la caawiyo oo la soo qaado oo laga howlgalo.
Oo dalkooda lagu soo celiyo.
Dalkooda hooye lagu soo celiyo.
Madaxweynuhu waa kii ka dhawaajiyey inuu doorashooyinkii baarlamaanka iyo weliba kuwii deegaanka uu qabanayo xilligoodii loo qabanayo. Arrinkaa bal maxaad kala socotaa? Xageeba wax marayaan bal?
Arrinkaa waxaan kala socdaa, waxaan maqlay in qoladii majoritiga ahayda taageersanayd xisbiga Waddani ay jiif iyo joogba diideen. Habeenkiina ma seexdaan, maalintiina ma fadhiistaan baa laleeyahay. Saddex goor bay tiriba madaxweynaha u tageen baa layidhi. Waxaana yidhaaheen, warniyow, wax kaa qaldan garan mayno, dalka dee majoritigiisa waxaa haysta xisbiga dalka u taliya ee Waddani. Maanta meel doorasho laga qabto dee ma joogto.
Maadaama dee golihii baarlamaanku
Maadaama dee golihii iyo kii guurtiduba ay yihiin ay dowladda taageersan yihiin, waa markii ugu wanaagsaneed ee ugu fiicneed bay yidhaaheen. Arrinkaa dib u dhig bay ku yidhaaheen, doorashada naga jooji, muddo kordhina noo samee. Barnaamij caynkaasay ula tageen. Marka waxaa lai sheegay in madaxweynuhu ku yidhi arrinkaa ma samayn karayo. Sababtaan u samayn karayo waxa weeye, dadna hortii baan ka qirtay oo in badan baanu baahinay oo kambayn baanu ku gallay oo waanu ku soo baxnay oo dad baanu ku helnay. Markaa been sheegi kari mayno. Aniguba shaksi ahaan waxaa aan sheegay Inaanan dee ku darsanaynin hal maalin oo markii shantaas sannadood ii dhammaato dee aan doorasho qabanayo, anigoo dee weliba meesha jeceloo doonaya, haddana waxay dantu igu khasbaysaa dee inaan haddiiba qadarkeeda leeyahay aan doorasho qabto.
Oo aan dhameeyadda wixii aan dadka u sheegay.
Haa, markaa dee nimankaasu inay waalwaalanayaan baa lay sheega, ay baaxaa degayaan, weli waanay socotaa. Waxaa laygu yidhi iminka xaggaa way ka soo quusteen. Waxaa lay sheegay inay iminka dul tuban yihiin ninkii gaabnaa ee xisbiga hor fadhihi jiray.
Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Adigu ninkaa inay yidhaahdaan madaxweynaha ku qanci arrintaa.
Ilaa adigaa xisbigii xukuumigaa haystee.
Xukuumigaa haystee. Isaga laftiisa waxay u sheegeen in dantiisa ku jirto maaragtay inay aqlabiyadda baarlamanka ama labada gole ay xukuumaddu haysato, waana sida ugu fiican bay leeyihiin. Doorasha dhacdana de waa lagu kala yaacay oo dad mucaarada imanaya meesha ama qaylinaya.
Marka madaxweynaha qanci.
Haa.
Arrintaas maxay ku gabagaboobi kartaa kooxda?
Waxay ku gebagaboon karta qudhaydu, madaxweyne waxaan kula talinayaa, guri laga dhinto ma joogtid maanta, guri laga dhinto dee ma joogtid. Labadii golena aday ku taageersan yihiin siday u dhammaayeen, dadkuna adiga sacabka kuu garaacaya. Ha iska xumayn baan ku leeyahay nimanka maqal, ila kuwii horeba 12 sannadood bay fadhiyeen.
Maxaa saa u leedahay calow? Miyaa dalka doorasho iyo sharcigu inuu shaqeeyaa doonayn?
Dee sharciga horta wax badanoo uu madaxweynuhu ku kaambengareeyeyba weli lama fulin, oo tii horeba wuxuu sheegay dee in haddii madaxweyne leeyahay dalka marka uu ay xisbigu qabsadaan, xisbiga Waddani ay ka taliyaan, dee ay kursiga fadhiistaan, ay waxyaabo badan bedelayaan, ay ka mid tahay inay nabad ka sameynayaan gobollada bari, inay maxaabiista la sii daynayo oo labada dhinacba la faaruqinayo, in xabad joojin la samaynayo, in ciidamada la kala qaadayo, in la wada hadlayo, in iyagiyo Laascaanood aan farqi u dhexeeya jirin, oo markii dagaalka lagu jiray ay aada iyo aad garbaha isku hayeen, marka dambena soo celinteedu aanay hawl ku qaadanaynin. Ilaa iyo iminka meris dee lama qabanin, marka laga reebo waxaa la fuliyey keliya waxa weeye in ciidamadii halkaa joogay la qarameeyo. Waana dee ku hambalyeynayaa taa. Wasaaradda gaashaandhigu waxay iminka ku jirtaa ama ay tahay wasaaradda keliya ee hawshii ugu ballaarneed qabatay. Ilaa iyo hadda wasaarad la mid oo dhinac guranaysa ma jirto. Malaha wasaaradda ugu dhow ee ku soo xigtaa waa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka weyi.
Ayaa kusoo xigtaa.
Ayaa ku soo xigtaa, oo dee howlo badan ama ha dhagax dhigto ama ha la fuliyo ama mashaariic hore ha noqoto, dee wasiirkaa haysto Cismaan Afkaan ma fadhiisto.
Wasiirkii arrimaha gudaha iyo saaxiibada ayadana xagad ku ilowday.
Waxaan ku ilaaway wasaaradda arrimaha guduhu, waxeedu waa iska stable dee, iyadu maalin walba dee shaqadeedu waa joogto. Maaha intay hawsha inta badan qabato inay nasato kale iyada looguma talagelin dee, waa wax joogtaa iyada maalin walba.
Labadaba way ka horeysa baad leedahay.
De haa, oo taasu kuma jirta dee barnaamijka, laakiin imika labadaa wasaaradood waa labada ugu fiican hawsha qabtay. Howlahoodiina aan odhan karo dee intii ugu muhiimsaneed bay qabteen.
Marka maadaama waxaasoo dhan xukuumaddu ay hore ugu ololeysay oo aanay iminkana fulinin, waxaad leedahay dee tanna madaxweyne iskaga dar mar haddii kuwaas baanay.
Iskaga dar baan leeyahay, maxaa ila waxba kaa xumayn mayse.
Adiguna kororso.
Ya.
Adiguna kororso.
Adiguna de waa iska say tahay weeye, ila isma uu kororsanaya, muxuu ugu diidaya iyaga?
Dee isagiisii baa taagama madaxweynuhu maalin ku darsan maayo anigu.
Waxaa madaxweyne weliba wuu yidhaahdaa, laakiin halku ka shakiyey baa anigu oga. Nimanka ka buusaa waagay baarlamanka cusub. Wuxuu ka waayey mid keliya oo see dhalaan buu ka waayey ama tixaynaya buu ka waayey. Wuxuu yihi wallahi kuwan halkay ku dhigaan meel xillay ku dhigayaan, kuwan isdhaafi.
Adiguba in badan baad odhan jirtay meesha baarlamaan ma joogo, maxaad ninka u leedahay sii daayo madaxweynuhu xilliga kordhi?
Dee anigu waxaa garanaya waxaan aan la huraynin, waxaanoo lacaga iyo kharasha iyo waad garanaysa dee horta dunida oo dhani doorashooyinka waxay isu saarsaartaa ama u farsamaysaa. Wax 10 doorasho ka badan baa laga qabtaa South Africa, waa inba waa laysa saaraa gebigeedaba kowladeed.
Marka qarash bay u baahan taad leedahay.
Intaa waxa nin Maraykanku soo intaa ma leeka oo uguma dhaqaalaya lacag badna dunida. Wuxuu ka cararayaa waa lacagun iyo kharash baxaa. Doorashada iyo dagaalku labaduba musallaf, soo ma taqaani? Waxay keenaan waa musallaf.
Intaasaad ka cararaysa adigu?
Dee waxaan leeyahay Cirana malaa wuxuu ka cararayaa nimankan. Dee aniguna lacag baan ka cararayaan leeyahay, dalku yar dee sii dhiig bixin, shalay buu doorasho ka soo baxaya. Marka anigu nimanka kan ma raba, ma taageero. Waad aragtay 24-ka saacadood dee sidaan u faalleeya waad aragta. Laakiin dee Ciro dee iyagu ka dayriyey, sidii anigu aan uga dayriyey iyagu ka dayriyey. Wayla fahmaysaa dadka wixii fahmayaa, dee way fahmayaan, waxaan fahmayn inay fahmi maayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.